الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وتبطل بوصول عين وإن قلت إلى جوفه عمدا وكذا سهوا أو جهلا بالتحريم إن كثرت عرفا لا إن قلت. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 39aad. Waxaan ku soo jirnay waxyaalaha salaada burinaayo. Waxaan soo tilmaannay hadalka inuu salaada burinaayo. Qofka musalliga ah ee salaada dukanaya haddii uu hadlo oo laba xaraf uu ku dhawaaqo ama hal xaraf oo mufhim ah uu ku dhawaaqo, inay salaada burayso. Halkanna marka waxaan ku qaadanaynaa qodobo kale oo iyaguna ay salaada ku burayso. Wuxuu yidhi: watabdulu, salaaddii way buraysaa, biwusuuli caynin, ceen gaarideedii ayay ku buraysaa, wa in qallad, ceentii haba yaraato, ilaa jawfihi, musalliga gudihiisana ay gaarto, camdan, kasna ay u gaarto, wakadaa sahwan, halmaan ayaa la mid ah, ow jahlan, jahli ayaa la mid ah, bitaxriimine uu ka jaahil naqdo, in kahurad, ceentu hadday badato, laa in qallad, ceentu hadday yaraato maya. Wuxuu yidhi sidoo kale waxay salaadda ku buraysaa ceen in qofka salaadda dukanayo joofkiisa ay gaarto. Ceen waxaa la yidhaahdaa waxa ay ishu qabanayso. Wax allaala wax walboy indhahaagu qabanayaan ceen baa la yidhaahdaa. Ama waxaasi ha naqdaano wax la cuno, ama ha naqdaano wax la cabo, ama ha naqdaano waxaan la cunin iyo waxaan la cabbin. Haba yaraatuu yidhi. Maalan xabad sisin oo kale haddii uu laqo qofka isagoo salaadda tukanayo, si ola kac ahna uu u laqo xabaddaa sisin, salaaddii way buraysaa. Iskabadaa wax kale. Macnaheedu waxa weeyaan marka qofka salaadda dukanayo, salaadda intuu ku jiro wax ma cuni karo, wax ma cabi karo, qori intuu soo qabto dhegtiisii ma gelin karo. Waxyaalahaasoo dhan waxay naqanayaan ceen oo asiga joofkiisa ama gudihiisa gaareen bay naqanayaan. Ku talagal hadduu arrinkaa u sameeyo, salaadda way buraysaa. Halmaan hadduu u sameeyo, salaad inuu ku jiruu halmaamay, ama jahli hadduu u sameeyo, waxaan inay salaadda burinayaanba wuu ka jaahil ahaa, inay yacnii inay xaaraam yihiin buu ka jaahil ahaa, waxaan salaadda gudihii in lagu xarimay. Markaas tafsiil baa la gelinaya. Halmaan hadduu u sameeyo ama jahli, ceentan oo joofkiisa gaartay ma badan tahay mise way yar tahay baa loo kala qaadaya markaas. Haddii ceentu ay badan tahay, curfi ahaan, caada ahaan ay u badan tahay, badnaantu sharciga xad uma sameynin, luqadana xad uma sameynin, curfigaa loogu laabanaa wixii saas ah. Marka caada ahaan wuxuu hadday badan yihiin salaaddii way burinayaan, hadday yar yihiinna salaaddii ma burinayaan. Kolka xabad sisinoo kale hadduu laqo asigoo halmaansan inuu salaadda ku jiro, ama asigoo ka jaahil ah salaadda gudaheeda waxaan in lagu laqo inay xaaraam yihiin, salaadda ka buri maysaa la leeyahay markaas, sahwi hadduu jiro ama jahli hadduu jiro, waa wax iska yar wa. Laakiin wax badan sahwi iyo jahliba ha jiree, Wax badan haddii qofka ay joofkiisu gaaraan, salaaddii way buraysaa. Maalan salaadda asigoo ku jiro wax cunay, waxbuu cabay, wixiina wax badan waa, laakiin sahwi baa galay, inuu salaad dukanayuu ishalmaamay, ama jaahiluu ka ahaa salaadda gudaheeda waxaan in lagu xarimay. Wixii maadaamay wax badan yihiin, salaadda way buraysaa. Sahwiga iyo jahliga loogu cudri maayo. Soomka laakiin waa ka duwan yahay salaadda. Soonka qofka hadduu ishalmaamo inuu soomay oo badar uu ka dhergo, sharaab uu ka dhergo, ma buraayo soomka hadduu ishalmaamo inuu soomay. Jahli hadduu jirana sidaasoo kale, laakiin salaadda way buraysaa. Farqiga u dhaxeeya marka muxuu yahay? Farqiga u dhaxeeya waxay yidhaahdeen waxa weeyaan, salaaddu waa hay'ad, hay'o oo qofka uu wax ku xasuusan kara waa, yacnii acmaasheedii wax iska kooban waa. Laakiin soomka ma lahan hay'o qofka uu wax ku xasuusto ma lahan. Hadduu taagan yahayna qofka wuu sooman yahay, hadduu fadhiyana wuu sooman yahay, hadduu jiifo wuu sooman yahay, hadduu socdo wuu sooman yahay. Laakiin salaadda saas maaha. Salaadda waxa weeyaan hay'o oo acmaal gaar ah lagu samaynaayo waayo. Marka hay'adaasaaba qofka xasuusinaysaba inuu salaad ku jiro, ma arkaysaa? Taa marka horta farqiga u dhaxeeyo way ku kala farqiyeen. Midda kale, salaadda waxay leedahay afcaal oo manduumo ahoo tixan. Ficilkaa faraha badan oo wax cunista ah ama wax cabista ahne wuxuu jaraa ficilkaas salaadda nadmigeeda iyo tixeeda ayuu jarayaa. Farqigaasaa marka salaadda iyo soomka u dhaxeeya. Ayib, muhiimaddu marka waxaa weeyaan qof salaad dukanaayo wax ma cuni karo, waxna ma cabi karo, dhegaha qoray ma geli karo, ma dhukaysan karo. Waxyaalahaas waxa weeyaan salaadda way ooga bure hadduu ku talagal u sameeyo. Haddii sahwi iyo jahli uu u sameeyane, waxaas uu cunay ama uu cabay wax badan hadday yihiin salaadda way bure, laakiin wax yar hadday yihiin salaadda buri mayso. Ayib, wa tabdulu salaaddii way buraysaa biwusuuli caynin, ceen gaariddii ayay ku bure. Wa in qallad ceentii haba yaraato, ilaa jawfihi ay gaarto musalliga gudihii, camdan kasna ay u gaarto. Wakadaa sahwan halmaan baa la mid ah, ow jahlan baa la mid ah, bitaxriimina uu ka jaahil naqdo. Goormaahe? In kahurad ceentu hadday badan tahay, curfan min jihati curfin, caadada jihadeeda hadday ku badan tahay. Laa in qallad ceentu hadday yar tahay maya. Masaladaa marka waa ka gudbaynaa. Masalada xigta, waxyaalaha salaadda burinayaan weli ku dhex jirnaaye. Wa tabdulu salaaddii way buraysaa biziyaadati ruknin, rukni oo la siyaadiyo ayay ku buraysaa, ruknigaasoo ficliyan ficil loo nisbeeyey, ka rukuucin rukuuci oo kala waayo, wadaalika ka rukuucin oo kala waayo, camdan kas loo siyaadiyo, laa sahwan halmaan maya, laa biqowliyin rukniga qowliga maya, camdan kasna loo siyaadiyo. Laa tabdulu biziyaadati ruknin qowliyin waa laa biqowliyin. Laa tabdulu salaada buri mayso, biziyaadati ruknin ku buri mayso, ruknigoo qowliyin qool loo nisbeeye, camdan loo siyaadiyo. Wadalika ka takraari alfaatixati, faatixada lagu celcelinteedii oo kale waa, abitashahudi ataxiyaadka lagu celcelintiisoo kale waa, ow qiraa'atihimaa faatixada iyo tashahudka la aqrintoodoo kale waay, fii gayri maxallihimaana lagu aqriyo. Tanne waxa weeyaan wuxuu yidhi salaadda way buraysaa, waxay ku buree rukni ficli ah in la siyaadiyo. Salaadda arkaanteeda markii laga hadlaayo waa tii arkaanta la qaybinayo saddex loo qaybin jiray, yacnii rukni qowli iyo rukni ficli iyo rukni qalbi ah. Marka rukniga qalbiga waa niyada, rukniga ficligana arkaanta ficliyada waa badan tahay, rukuuciyaa ka mid ah, arkaanta qowliyadana way badan tahay, faatixada la aqrinayaa ka mid ah. Kolka wuxuu leeyahay Rukni ficli ah haddii la siyaadiyo, si ku talagal ahna loo siyaadiyo, salaadda way buraysaa. Maalan wuxuu tusaale u soo qaaday rukuuca. Rukuuc zaa'iduu la yimid, asagoo og rukuucan inuu zaa'id yahay. Ictidaal zaa'iduu la yimid, sujuud zaa'iduu la yimid, kulli waa la mid arkaanta ficliyadoo dhan. Rukuuca waa iska bacdu mihaale. Rukni ficli ah qofka hadduu siyaadiyo, ku talagalna uu u siyaadiyo, salaaddii way buraysaa. Waa qodob. Laakiin hadduu halmaan u siyaadiyo, salaadda buri mayso, sujuudu sahwuna la imaanayo. Rukuuc dheeriyuu la yimid ama sujuud dheeriyuu la yimid, juluus bayna sajdatayn oo zaa'iduu la yimid, ama hal rakacoo zaa'iduu keenay halmaan daraaddi. Kolka rukniga ficliga haddii halmaan loo siyaadiyey, salaadda buri mayso, laakiin ku talagal markii loo siyaadiyo, salaaddii way buraysaa. Amaa rukniga qowliga ah, wax la aqrinaya ah, action ma aha, ficil la sameynaya maa, wax la aqrinaayo, faatixadii oo kale, ataxiyaadka dambe oo kale, salliga nabiga oo kale, waa rukni qowli ah. Kolka rukniga qowliga asiga haddii la siyaadiyo, ku talagal loo siyaadiyey, salaadda buri mayso. Tusaale, faatixadii ayuu aqriyey, haddana mar labaad uu faatixada ku soo celiyey, ma arkaysa? Hadduu mar saddexaad ku soo celiyeyna waa la mid. Rukniga qowliga siyaadintiisa salaadda ku buri mayso. Tashahudka, ataxiyaadka dambe, kaasaa rukni ah, kan hore sunno waa. Tashahudka hadduu aqriyo uu dhammeeyo, haddana mar labaad hadduu soo bilaabo, mishkilo ma laha. Ma arkaysa? Kolka rukniga qowliga siyaadintiisu dhib ma leh. Waxa dhibka keenaya waa rukni ficli ah in la siyaadiyo. Ama wuxuu yidhi, wuxuu ku aqriyey faatixada iyo tashahudka meel aan booskooda ahayn. Meeshaas aad u fiiri, meel aan booskooda ahayn buu ku aqriyey. Maalan faatixada qiyaamka waaye booskeeda sida la ogsoon yahay. Qiyaamkii wuu ku soo aqriyey, wuxuu sameeyey mar kale rukuuca gudihiiyuu faatixada ku aqriyey, haddana rukuuca gudihiyuu faatixa ku aqriyey ama fadhiguu faatixada ku aqriyey. Rukni qowliga wuxuu keenay meel aan booskiisa ahayn. Taas ayadana salaadda ku buri mayso, macnaa salaadda ku buri mayso, saasaa loo jeedaaya. Laakiin faatixada haddii markii hore uu booskeedii qiyaamka ahaa uusan ku soo aqrinin, si ku talagal ahna uu ooga soo tago, salaadda way buraysaa, taas shaki ma leh. Macnaha rukni in laga tago, qowli ha noqdo ama ficli ha noqdo, si ku talagal ah in looga tago, salaadda way ku buraysaa. Macnaha waxay marka bushiyeen faatixadan maadaama qiyaamkii lagu soo aqriyey, haddana meelaan qiyaamka ahayn rukuucii oo kale lagu aqriyey, maxaa rukni looga cabbiraya? Maxaa rukni looga cabbiraya? Oo meeshan hadda lagu aqrinayo faatixada rukniba kuma ahe, maxaa rukni looga cabbiraya? Dee rukni waxaa looga cabbirayaa faatixo in la aqriyo oo salaada gudihii lagu aqriyo ah rukni ahayd. Faatixadii rukniga aheeday marka tanna u eg tahay, saasaa marka rukni looga cabbiraya. Maxaa yeelay rukuuca hadda markaan ka hadlaynayba midkan zaa'idka rukni ma ahan, mogta. Rukuucii rasmiga ahaa markii lala yimid, rukuuca kaleoo dheeriga marka lala imaanayo, salaaddii way ku buraysaa. Waxaana laga cabbiray rukni oo la siyaadiyaa laga cabbiray, rukni oo la siyaadiyaa laga cabbiray. Zaa'idka asiga rukni ma aha, laakiin suuraddii rukniguu leeyahay, mugta suuraddii rukniguu leeyahay. Tanna saasoo kale waa faatixadan oo meelaan booskeeda ahayn lagu aqrinaayo rukni ma ahan ayada, laakiin suuraddii ruknigay leedahay soo ma ahan, oo faatixadii rukniga aheeday u eg tahay, macnaha isku siyaa loo aqrinaya magaca marka halkaas waayo mooyaane, ee middaan meelaan booskeeda ahayn lagu aqrinaayo ma ahan rukni ma ahan. Muhiimaddu marka waxa weeyaan faatixada marka la leeyahay meelaan booskeeda ahayn haddii lagu aqriyo salaada buri mayso marka la leeyahay, Macnaheedu ma ahan booskeediina laguma soo aqrinin, maaha. Booskeedii waa lagu soo aqriyey, mar kalaa haddana waxaa la keenay meelaan booskeeda ahayn. Arrintaas marka ku talagal haddii loo sameeyo xataa salaada buri mayso. Ayib, waa ku celinayaa marka qaybtaan eeg. Wa tabdulu salaadii way buraysaa biziyaadati ruknin ayay ku buraysaa, ruknigoo ficliyin ficil loo nisbeeyey, ka rukuucin oo kale waaye camdan loo siyaadiyo, laa sahwan halmaan kuma burayso. Haa, laa biqowliyin, laa tabdulu salaada buri mayso biziyaadati ruknin, ruknigoo qowliyin camdan loo siyaadiyo. Tusaale ka takraari alfaatixati oo kale waa faatixada ku soo celcelinteedii abitashahud, isla booskii ayadoo la joogaa lagu soo celceliyey waa. Ow qiraa'atihimaa oo kale waa faatixada iyo tashahudka la aqrintood fii hayri maxallihimaa lagu aqriyo, takraarkii le waaye ayadana ma arkaysa, maxalkoodana waa lagu soo aqriyey, meelaan maxalkooda ahaynna waa lagu aqrinayaa oo kale waa. Taana marka waa sidaas. Qodobkaa marka asigana waan ka gudbaynaa, qodob kale ayaan u gudbaynaa marka. Wa tabdulu salaaddii way buraysaa haddane biziyaadati ficlin, ficil oo la siyaadiyo ayay ku buraysaa, walow sahwan halmaanba ha ahaado, ficilkaasoo min gayri jinsi salaati, salaadda jinsigeeda jinsigaas kayrkiisa xaggii ka ahaado. In kafura ficilkii hadduu bato, mutawaaliyan xaal uu yahay mid xidhiira ficilka, wadalika ka alaai khadawaatin, jamcu khadwatin waaya, ka alaai khadawaatin yacnii lugtoo la qaado ah khadwo la yidhahdo, ka alaai khadawaatin tilaabo saddexa oo kale wa, ow larabaatin oo kale waaye garaacidyaal oo saddexa, larabaadoo mutawaaliyaatin oo xidhiidhaan, laa inqalla ficilka hadduu yar yahay maya, wadaalika ka khadwatayni laba tilaab oo kale waa. Ow kafura ama ficilka uu bato oo watafaraqa balse ficilka uu kala tago, bixaysu meelna uu kala tago, yucaddu haanii kan labaad lagu tirinaayo munqadican lagu tirinaayo inuu yahay mid ka go'an can ilawali ka go'an. Fa in faxusha ficilka hadduu fool xumaado, wadaalika ka wahbatin boodis oo kale weeyaane, badalad salaaddii way buraysaa. Tanna eeg marka wuxuu yidhi ficil oo salaada jinsigeediba aan ahayn haddii la sameeyo salaadda way buraysaa. Keli hadda waxaa laga soo hadlay ficil oo salaadda jinsigeedii ka mid ah, rukuuc la siyaadiyey, ictidaal la siyaadiyey, ficil waayo, laakiin ficil salaadda ku jinsi ah buu ahaa, acmaashii salaadda lagu eekaa. Tanne waxa weeyaan ficil oon salaadda aan ku jinsi ahayn ayuu musalligan sameeyey, uu salaadda ku soo siyaadiyey. Ficilkaas marka aan salaadda ku jinsiga ahayn waxaa ka mid ah qofka inuu socdoo kale. Socodka salaadda waxyaalihii lagu samayn jiray ka mid ma ah, salaadda waxyaalihii lagu samayn jiray socodka ka mid ma ah. Dhaqdhaqaaqa la samaynaayo action waayo oon salaadda jinsigeedii aan ahayn, tilaabadaa la qaadaayo, gacantaa la gemaayo iyo in la boodoo kale iyo waxyaalahaas wixii salaadda lagu samayn jiray ma ahan. Ficilka noocaas marka oo salaadda jinsigeedii aan ahayn hadduu musalliga sameeyo labaa loo kala qaadaya, ficilka inuu badan yahay iyo inuu yar yahay. Hadduu ficilkaasi badan yahay salaadda way buraysaa. Tusaale, saddex tilaab ayuu qaaday, tilaab buu qaaday, tilaab kaluu qaaday, mid kaluu qaaday. Ficil badan waaye macnaa salaadda way buraysaa, shaki ma leh. Ama wuxuu sameeyey larabaad mutawaaliyaada, salaadda isagoo ku jiruu wax garaacay, saddex maruu gacan gemay, salaaddiyuuna ku jiraa si xidhiirta weliba, ayadana waa la mid. Saddex tilaab oo xidhiirta hadduu qaado, saddex larbo oo xidhiidhaan hadduu sameeyo, salaadda way buraysa. Waa badan yahay baa la leeyahay ficilkan. Laakiin ficilku hadduu yar yahay dhib ma laha. Tusaale, laba tilaabuu qaaday bis, laba tilaab, ficilka waa yaryahay.
Ama laba maruu gacan gamay, ficilka wuu yaryahay, salaadda buri mayso. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil qaliila, ficil yar, hal xarako ama laba xarako wuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo salaadda ku jiro, wuuna idmay weliba, oo waxaa sugan inuu dacaska iska siibay salaadda gudaheed, dhanka bidixna uu dhigay. Waxaa sugan gabadhii Umaamo la dhihi jiray inuu xambaaray salaadda gudaheed, Caaisho inuu lugta ka qanjaruufay sujuudda gudihii, ma arkaysaa, salaan inuu ishaaro ku radiyey. Waxaa sugan inuu nabiga amray labada madmadow in la dilo, salaadda gudaheeda lagu dilo. Waxaa sugan inuu nabiga amray qofka markuu salaadda dukanayo sutrana uu dhigto, sutrada iyo asiga dhexdooda qofkii soo maraayo inuu iska difaaco. Waxyaalahaasoo dhan baa sugan, laakiin waxyaalahaasoo dhan marka waxaa lagu xambaarayaa ficil qaliil ah, ficil yar baa lagu xambaarayaa macnaha. Midda kale, qofka musalligoo salaadda dukanayo culeysay ku tahay hal hay'o inuu ku xasilo fii jamiici salaad, haa, wax dhaqdhaqaaqa ha samaynan in la yidhaahdo culeysay ku tahay. Qaliilkii marka waa loo cafiyey, marka qaliilkii waa loo cafiyey. Taas marka waa sidaas. Waxaa qaliilka la mid ah ficil badan oo laakiin aan xiriirin. Ficil badan, saddex xarako qofkan wuu sameeyey, laakiin saddex xarako oo xiriirta ma ah, mutabaaliyaad ma ah. Kan labaad waa ka go'an yahay kan hore, wax isdaba jooga ma ah, ayadana mushkila ma lahan. Saddex maruu gacan gamay ama saddex tilaab buu qaaday maalan, laakiin ma xiriiraan. Yacni tilaab buu qaaday, kadib haddana tilaab kaluu qaaday, kadib haddana tilaab kaluu qaaday, wixii waa xiriiraan la dhihi maayo, macnaa waa kala go'an yihiin. Haddii ay wixii kala go'an yihiin ayadana dhib male, xataa saddexa ka bataana markaas. Yaa ficilka waa inuu noqdaa ficil kaiiroo badan. Hadduu qaliil yahay salaadda ma burinaayo. Laba, haddana ficilka isagoo kaiir ah haddana waa inuu noqdaa ficil xiriira oo isdaba jooga, waa inuu noqdaa. Ficilka haddii ficil xiriira isdabajoog uusan ahayn, ayaduna dhib male, salaadda ma burayso. Waa ayib. Nusuustan marka aan hadda soo qaadnay waxaa lagu xambaarayaa ficil qaliila ama ficil kaiira oo laakiin aan isdaba joog ahayn, yaa oon xiriirin, macnaha kaasaa lagu xambaarayaa. Ayib, qaybtan marka waa ku laabanayaa, fiiri. Wa tabdulu, salaaddii way buraysaa, biziyaadati ficlin, ficil oo la siyaadiyo, walow sahwan, halmaanba ha ahaado, ficilkaasoo min hayri jinsi salaati ka ahaado. In kahura, ficilka hadduu badan yahay, mutabaaliyan, xaal uu yahay mid xidhiira, wadalika ka alaai khadabaatin, tilaabo saddexa oo kala waa, ow larabaatin oo kale waaye, garaacisyaal, larabaad oo mutabaaliyaatin ee xidhiirta wa. Laa in qalla, ficilka hadduu yar yahay maya, wadalika ka khadwatayni oo kale waaye, laba tilaab. Ow kahura, ama ficilka haa uu bato, watafaraqa, laakiin ficilka uu kala tago, ma xidhiira macnaha, bixaysu meelna uu kala tago, kala tagsanaantii uunoo sii jilcinaya, yucaddu thaani, ficilka labaadoo la sameeyey lagu tirinaayo, munqadican inuu yahay mid ka go'an, can ilawali, ficilka horena ka go'an. Waa la xidhiiraa la dhihi maayo macnaha, yaa waa ka go'an yahayaa la leeyahay. Fa in faxusha, ficilka hadduu fool xumaado, haba yaraadee, hadduu foolxun yahay ficilka, tusaale, wadaalika ka wahbatin oo kale waaye, boodis. Salaaduu ku jiraa, wuu booday, meeshuu taagnaa buu ka booday, halkaasuu u booday. Wahbada marka way fool xun tahay, oo salaada gudaheeda qofka inuu wahbo ku sameeyo, boodis, wax fool xun waayo, badala, salaaddii way buraysaa. Marka khulaasada maxay noqotay? Ficil oo kaiir ah oo xidhiira salaadda way ku burtaa. Amaa ficilka hadduu qaliil yahay, uusan foolxumo lahayn, ku daryaa salaadda ku buri mayso. Ama kaiir waaye laakiin ma xidhiiro, asagana salaadda kuma burayso.
Qaliilka marka haddii foolxumo uu wato, salaaddii waa burinayaa macnaa yaa qaliilka foolxumo hadduu wato. Hadda hal mar oo la boodo qaliil waayo, laakiin fuxshi baa ku jira macnaa qof salaad dukanaayo inuu sidaas sameeyo, halkan inuu ka boodo halkaa uu u boodo, waxay ku tusinaysaa qof salaaddii ka jeestay inuu yahay oo kale. Taa marka salaaddii way burinaysaa. Waxaa jira marka ficillo yar yar ah, xarakaad yar yar ah. Xarakaadkaa yaryarka marka ayuu xusay haddana, maadaama ficilkii weynaa laga hadlay, xarakaad yar yar baa jira, xarakaadkaa iyaguna wuu raacsaday. Wuxuu yidhi walaa taduruhu, musalliga dhibi mayso, xarakaatun dhaqdhaqaaqyo, xarakaadoo khafiifatun oo fudud, wadaalika ka xakin oo kale waayo xoqid, biasaabicihi musalliga farihiisa uu ku xoqo, wa idaarati subxatin tusbaxa wareejintiisii oo kale waayo. Waa arrin oo xusid u baahneed waayo. Xarakaad khafiifa ah dhib ma lahanuu yidhi, haba badato xarakaaddaas, haba xidhiidhsato, laakiin khilaafu alwlaa waayo, waa laga fiican yahay. Xarakaadka khafiifada maxaa ka mid ah? Ka xakin biasaabicihi, faraha inuu wax ku xoqo, kafkiisii ma dhaqdhaqaajinaayo. Kafka haddii la dhaqdhaqaajiyo ficilka ficil yar ma ah, laakiin fartuu dhaqdhaqaajinaa, fartiisuu meel ku xoqaa maalan, hal far ama laba far ama saddex far, adugu kafka ma dhaqdhaqaajinaayo, farihiyuu wax ku xoqayaa oo kale. Marka fartan inaad meel ku cuncunayso kale aad ku xoqdo, xarako khafiifo ah waaye, mishkilo ma lahan taas, salaadda ma burinayso macnaha yaa xarako khafiifo ah salaadda ma burinayso. Waxaa la mid ah tusbaxa wareejintiis. Salaaddii baad ku jirtaa, tusbixiina waa wareejinaya oo kale. Tusbaxaas markaa wareejinaysid hal far ama laba faraa ku wareejinaysa, xarakaad khafiifo ah. Tasbiixdaad marka salaadda gudaheeda ku aqrinaysidaad xataa ku tirsanaysaa oo kale, ama waa wareejinaysaa oo kale, inkastoo laga fiican yahay oo khilaaful awlaa ay tahay xaaja la'aan xarakaadda khafiifada, haddana salaadda ku buri maysaa la leeyahay. Xarakaadda khafiifadaa salaadda ku buri mayso, kafkaba hadduu sugan yahay. Ayib, faruurtoo dhaqdhaqaaqdoo kale ma arkaysaa, dakarkoo dhaqdhaqaaqoo kale, waxaasoo dhan xarakaad khafiifa ah waaye, xarakaad khafiifa ah waaye, salaadda ku buri mayso. Ayib, walaa sukuutun, sukuudna wax ma dhibo, sukuudkaasoo dabiilun oo dheer, haa, wa ishaaratun ishaaro, haa, ishaaradaasoo mufhimatun wax fahamsiinaysa, ayadana wax ma dhibto, ishaaradoo min akhrasa mid aflaaba ah xaggii ka ahaatay. Sidoo kale wuxuu yidhi sukuud dawiil ah wax ma dhibo, yacnii si ku talagala wuu iska taagan yahay maalan, intuu taagan yahay waxay ahayd mogtahay faatixadii inuu aqriyo, faatixada bacdigeeda suurad aqriyo, saasoo kale. Wuu aqriyey, kadib haddana wuu dhammeeyey, inuu rukuucay ahayd, wax ma aqrinaayaba, wuu iska taagan yahay, wuu aamusan yahay, sukuud dabiil ah. Sukuudkaas dabiilka salaadda ma burinayaa la leeyahay. Laakiin rukni oo qasiir ah gudihii hadduusan ahayn waayo sukuudka dabiilka ah. Rukniga qasiirka waxa waaye ictidaalkii oo kale waa rukni gaaban, juluus bayna sajdatayn waa rukni gaaban. Sukuud dabiil ah ma anfacayo ruknigaas, asigaaba gaaban ma ogtahay. Marka rukni qasiir ah meelaan ahayn asigoo ku sugan sida qiyaamkii oo kale inuu sukuud dabiila la yimaado mishkilo ma lahan, sukuud dabiila inuu la yimaado mishkilo ma lahan. Waxaa kalaan mishkilo lahayn ishaaro mufhimo ah, u fiirsayaa, tilmaan oo wax fahamsiinayso inuu bixiyo qofka salaadda ku jiro, hadduu yahay qof akhras oo aflaaba ah, macnaha naadiq ma aha, qof hadli kara ma aha, akhras waayo. Salaadda isagoo ku jiraa marka wuxuu bixiyey ishaaro oo wax fahamsiinayso, ishaaradaas ayadana salaadda burin mayso. Macnaha qofka akhraska ah, aad u fiiri masaladan ya, qofka akhraska aflaabaha ah oon hadli karin, ishaaradiisa saddex meelba lama tiriyo.
Saddexdaa meel ishaaradiisa aan lagu tirinaynin waxaa ka mid ah salaadda. Salaadda isagoo ku jiro ishaaruu bixiyey, waana akhras. Ishaaradiisaas la dhihi maayo hadalkiisay la mid tahay, salaadda way ka buray la dhihi maayo, lama ictibaarinaayo, salaadda laguma ictibaarinaayo ishaaradiisa. Waxaa ka mid ah saddexda meel haa aan lagu tirinaynin shahaadada. Hadduu markhaati kacaayo ishaaro kuma markhaati kici karo. Haa, waxaa ka mid ah xinfiga. Xinfiga waad garanaysaan, qofka hadduu dhaarto wixii uu ka dhaartay hadduu sameeyo waxaa la dhahayaa wuu xinfiyaabay, dhaartii buu ku dambaabay, kafaaratu yamiina ku waajibayso. Ninkaa markii hore tusaale qof hadlaayuu ahaa, wuu dhaartay, wuxuu yidhi wallaahi hadli maayuu dhahay. Kadib Ilaahay cilmigiisa akhras buu noqday, aflaawuu noqday, ishaaruu bixiyey. Marka ishaaradiisaas marka la dhihi maayo wuu hadlaye wuu xinfiyaabaye kafaaratu yamiina ku waajibaysa la dhihi maayo. Saddexdaas marka oo qofka akhraska ishaaradiisa aan lagu ictibaarinaynin qaarkood laba beyd oo nadmi ah ayay ka sameeyeen. Shaarixan hadda wuu soo qaaday, wuxuu yidhi ishaaratu alakhrasi mithlu nutqihi fima cadaa alaaatan lisidqihi fi lxinthi walsalaati walshahaadati tilka alaaatun bila ziyaadatin. Ishaaratu alakhrasi mithlu nutqihi, aflaabaha tilmaantiisu waxay la mid tahay hadalkiisay la mid tahay. Qofka aflaabaha ah hadduu ishaaro bixiyo ishaaradiisa waxay ka dhigantaa hadalay ka dhigantahay. Fii maa cadaa alaaatan lisidqihi, saddex walxaanood wixii ka soo haray, laakiin saddexdaas ishaaradiisu hadal kama dhigna waaye. Marka saddexdu marka waa maxay? Number one wuxuu yidhi filxinfi. Hadduu asaga markii hore dhaartay, ma arkaysaa, tusaale asigoo caafimaad qaba hadli kara ayuu yidhi wallaahi hadli maayo, kadib akhrasuu noqday. Akhras markuu noqday kadib ishaaruu bixiyey, ishaaradaasi hadalay u dhigan tahay la dhihi maayo, kafaaraa kugu waajibtay la dhihi maayo. Wasalaati, salaadda gudaheeda ayuu ishaaro ku bixiyey, ishaarada hadalay u dhigan tahay ee salaadda waa burtay la dhihi maayo. Washahaada, kiis buu ka marakacayaa, markaasaa wuxuu oga marakacayaa ishaaro, ishaaradaas marka hadalay u dhigan tahay ee asigaa kiiskaan markhaati ka naqday la dhihi maayo. Ma arkaysa? Marka labadaa beydna haddii la fiiriyo baxrurajas bay ku socdaanoo ishaaratu alakhrasi mithlu nutqihi fima cadaa alaaatan lisidqihi fi lxinthi walsalaati washahaada tilka alaaatun bilaa ziyaada. Waxaa soo haray marka qofka naadiqa ah, qofka hadlaayo ishaare hadduu bixiyo wuu hadli karaa, macnaha tilmaanuuna bixinayaa. Marka kaa asigana ishaaradiisa lama tirinaayo, ila wuu hadli karaaba, hadalaa laga rabaa, ishaaro lagama rabo, ilaa saddex baab maahane, ilaa saddex baab maahane. Saddexdaa baab qofka naadiqa ishaaradiisii waa la qabanaya. Saddexdaa baab marka waxa weeyaan kow, idin. Haddii oo idin la weydiiyo, maalan guriga ma la soo gali karaa baa la yidhi, asagoo soo gal dhihi karo buu ishaaro sameeyey, saanuu dhahay oo kale, madaxuu kor u qaaday oo kale, waa idmay. Marka bes waxaa loo qaadanayaa isagoo hadlay baa loo qaadanaya oo waa la tirinayaa ishaaradaas. Waxaa la mida aliftaa, jawaab. Waxbaa la su'aalay, waxaasuu ma bannaan yihiin baa la yidhi, markaasuu yidhi saan buu yidhi oo kale ama saan buu yidhi oo kale, ishaaradiisana marka waa la qabanayaa. Ammaan, haa, gaal baa wuxuu weydiistay magangeliyo.
Ammaankiiyuu marka gaalkii ka aqbalay, ishaaruuna ooga aqbalay. Anigaa ku magangeliyey buu yidhi. Macnaha markii la joogo bilaad alislaam, qof gaal ah haddii waaxid muslimiinta ka mid ah uu magangeliyo siiyo, muslimiinto dhan waxaa ku laasimaya qofkaa gaalka inay nabadgeliyaan, ile waxa weeyaan waa la ammaangeliyey. Kolka ammaankaasna hadduu asiga ishaaro, ishaaradiisii waa lagu ictibaarinayaa qofka naadiqa. Ayadana hal beedoo shicir baa laga sameeyeyo: ishaaratun linaadiqin tuctabaru fi lidni waaliftaa'i amaanin dakaruu. Qofka naadiqa ah oo dhawaaqaayo ishaaradiisa waa la ictibaarinaa saddex baab: idinka, iftaha iyo ammaanka. Saddexdan wixii aan ahayn laga yeeli maayo, ishaaro laga yeeli maayo qofka naadiqa wa. Hadalaa la leeyahay, maxaa ishaaro u bixinaysa adugu, akhras matiidaa la leeyahay, saas waaye macnaha. Ayib, wa ishaaratun mufhimatun min akhras. Wa tukrahu, salaadii waa la nacayaa, walxaalu huwa musalligane yudaaficu uu reebreebaayo alakhbathayni, labada xunxun, kaadida iyo saxaradeeda. Marka waxaan ka baxnay waxyaalihii salaada burinayay ayuu shiiqa nooga hadlay. Meeshaan marka waxaa laga gudagalayaa waxyaalo karaaha, salaadda ma burinayaan laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa ka mid ah qofka asigoo ay kaadi hayso ama saxaro ay hayso inuu salaaddii galo karaaha waayo. Waxaa fiican inuu musqushiisii aado, soo xaajaysto, soo weyse qaato, markaa kadib inuu salaaddii galo, saasaa fiican haddii wakhtiga uusan cidhiiri ahayn oo wakhtiga uu waasac yahay. Jamaacada xataa ha ka tagto, jamaacadii xataa ha ka tagto, ma arkaysaa inuu macnaha salaadiisa aysan naqanin salaad oo ay wax ku cidhiirinayaan inaysan naqan. Taas marka waa sidaas. Waa bixadrati dacaamin. Wa tukrahu, salaadii waa la nacayaa, bixadrati dacaamin, dacaam xadradiisaa lagu nacaya, ow sharaabin, sharaab xadradiisaa lagu nacaya, dacaamkoo ama sharaabkoo yatuuqu uu ishtihaynaayo musalliga ilayhi, dacaamka ama sharaabka uu ishtihaynaayo, ilaa in khashiya, musalliga inuu ka baqaayo mooyaano, khuruuja alwaqti, waqtiga bixitaankiisa inuu ka baqaayo. Sidoo kale waxaa la nacayaa, arrimahan oo dhan nusuus baa ku timid, adilaa ku timid. Qofka isigoo baahan ama asigoo ooman, cuntadii la soo xaadiriyey, cabitaankii la soo xaadiriyey, nafsadiisana ay wixii ishtihaynayaan, inuu salaadii galana waa la nacayaa, karaaha wa. Waxaa dacaamka iyo sharaabka la mid ah wax walboo qalbigiisa mashquulinayo. Salaaddii haddii uu galo khushuuciyaa yaraanayo. Waxaa ka mid ah zawjadiisa inuu wadiyo hadduu rabo kale, wakhtigiina uu waasac yahay, ma arkaysaa, waddiga ha iska hormariyey macnaha saas oo kale ya, maadaama wakhtiga uusan cidhiiri ahayn. Wax walboo qalbigiisa mashquulinayo oo salaadda khushuuceedana nuqsaaminayo, waxa weeyaan low waxaa marka uu salaadda ka hormariyo, salaaddii uu dib u dhiganayaa, waxaasuu iska hormarinaya. Si marka salaadda ay u naqato salaad oo khushuuceeda wadato oo maxaan idhaahdaye hay'aadkeedii wadato oo abcaasheedii wadato oo dhammaystiran oo gelebgeleb iyo orod orod iyo boofsiin salaaddiisa si aysan u naqanin oo kale. Waxaana saldhig u ah masaa'ishaas oo dhan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa salaata bixadrati dacaamin walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan. Xadiidkaasaa marka saldhig u ah. Ayib, waa koow. Ilaa in khashiya khuruuja alwaqti buu yidhi, moogtahay wakhtiga bixitaankiisa haddii laga cabsanaayo markaase maxaa la samaynaya? Karaaha lay ahayd, ma og tahay waxa laga cararaya. Wakhtiga hadduu baxo salaadana aan la dukanin, waxaa lagu dhacayaa macsiyaa lagu dhacaya, kabiiraa lagu dhacayaa. Macaasiyada la galo, dunuubta Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah salaad in aan la dukanin ilaa wakhtigeedii dhammaado macnaha. Oo salaaddii inay qado kugu naqato oo wakhtigeedii aadan ku dukanin dembi kabiire ah waaye macna. Marka kabiire inaad ku dhacdo sax ma aha adigoo karaaha ka cararaayo. Marka haddii wakhtiga uu cidhiiri yahay salaadaad horumarinaysaa, markaas yaa salaadaad horumarinaysaa. Wayukrahu, waxaa la nacayaa tashbiiku asaabicihi, musalliga farihiisa inuu isgelgeliyo ayaa la nacaya. Waliltifaatu ayaa la nacayaa milicsi ligayri xaajatin, xaaja la'aanna la milicsado.
Faraha inuu qofka isgelgeliyo asagoo salaada ku jiro saasoo kale tashbiig baa la yidhaahdaa. Mashquulka noocaasi lama rabo. Inuu wejigiisa midig ku milicsado ama bidix ku milicsado, xabadka qiblada haba ku aadanaadee, taas ayadana lama rabo. Laakiin mar haddii xabadka qiblada laga wareejiyey, salaadaaba burayso. Waxaa la raba in qiblada lagu qaabilo xabadka waaye mugta. Xabadka qiblada waa ku qaabilay, laakiin wejiga ayuu iltifaat ku sameeyey. Karaaha waaye iltifaatkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min salaati alcabdi, xadiidkii Bukhaariga. Ayib, waliltifaatu ligayri xaajatin. Wa rafcu basarihi, musalliga araggiisa kor u qaadiddii yaa la nacayaa, ila samaa'i, samadana uu u kor qaado. Wa rafcu basarihi, musalliga araggiisa koryeeliddii yaa la naca, ila samaa'i uu u kor yeelo, iyo wagayrihaa, samada kayrkeeda, mimaa calaa, oo sinqaafkoo kaleba ha naqdayaa, aragga inuu samadda ama meel sare inuu aragga u kor yeelo. Xadiidkii Bukhaariga sooma ahayn, maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatihim? Qolo xaalkooda muxuu yahay oo araggooda samadda u kor yeelayaan markay salaadda dukanayaan? Aad buu nabiga mas'aladaa u adkeeyey ilaa uu ka yidhi layantahiyanna can dalika ow latukhdafanna absaaruhum oo kale. Arrintaa way ka reebtoomayaan ama araggoodaa la dafayaaba. Wanadaru, fiiro ayaa la nacayaa, ilaa maane uu fiiriyo, yulhii mashquulinaayo, maaga hi musalliga mashquulinaayo, walax salaada ka mashquulinaayo inuu fiirfiiriyana waa la nacaya. Maalan dhar aad u qurux badan oo calaamo iyo midabo leh leh oo kale inuu daabanaayo salaada gudaheed. Xadiidkii Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wata khamiisad oo aclaam leh midabo ayuu dugtay. Salaadda markuu ka baxay muxuu yidhi? Khamiisaddan way i mashquulisayuu yidhi. Ee Abijaham ninka la yidhaahdo ugeeya, asagaa markii hore uu soo hadiyey, ha iigu soo bedelo dhar kale, ha iigu soo bedelo. Xadiidkaa marka Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen oo kale. Marka qofka waxyaalaha saasoo kale mashquulinaayo inay hortiisa ka muuqdaan uu fiirfiiriyana waa la nacaya. Wa kafu thawbihi, musalliga dharkiisa reebiddiina waa la nacaya. Wa shacrihi, musalliga tintiisa reebiddeedana waa la nacaya. Wa wadcuhu, shacriga la dejintiina waa la nacaya, taxta cimaamatihi, musalliga cimaamadiisa hoosteedana uu dejiyo. Waa yacnii dharka inuu celceliyo, timaha celceliyo. Waxaa la rabaa markii horeba dharkiisii inuu si fiican u xirto, timihiisa sidaasoo kale. Lama rabo salaadda gudaheeda inuu timaha ku celceliyo, mashquuliyaan dharkii uu celceliyo. Ma arkaysaa? Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, waxaa lee amray toddoba xibnood inaan ku sujuudo, tin iyo dharna inaanan celcelinin baa lee amray. Waa ko maxaa yeelay sujuudday ka mancinayaan waxaas celcelintooda, khushuuci iyo tawaaducana way anfinayaan. Waa ko khushuuca iyo tawaaducana way anfinayaan. Tinta marka in la dejiyo, cimaamadda hoosteeda lagu dejiyo, wa wadcuhu taxta cimaamatihi, taasna marka waa la nacayaa buu yidhi, oo dadka timaha badan leh buu tilmaamaya. Ayib, wa masxu lghubaari, boor in la masaxana waa la nacayaa, can jabhatihi, musalliga jabhadiisa uu ka masaxo. Jabhadiisa inuu mar walba gacanta saan dhahoo kale, ma arkaysaa, salaadda intuusan ka salaama naqsanin. Amaa bacda asalaam waa la sunaynayaa jabhada inuu saan yidhaah. Watathaa'ubu ayaa la nacayaa, hamaansi. Hamaansigana waa la nacayaa salaada gudihii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, axadkiin hadduu hamaansado asagoo salaadda ku jira, ha celiyo afkiisa, ha isku soo qabto. Maxaa yeelay shaydaanaa ku quslaayo qofka markuu hamaansanayo. Waa ko haddii marka hamaansiga uu qofka ka soo qaalib noqdo, fain halaba tathaa'ubka hu musalliga hadduu ka qaalib noqdo, wadaca musalliga wuxuu dejinaa yaddahu, musalliga gacantiisa, calaa famihi, afkiisuu ku dejina, gacantuu afka saaranaya. Gacanta midigta miyuu afka saarayaa mise bidixda ayuu afka saarayaa? Ramli wuxuu leeyahay bidaxda ayuu leeyahay, bidaxda ayuu afka saaraya. Ibnu Xajarna waa khiyaar qaadanayaa buu leeyahay. Kollayba sunnada mid walba waa ku soo xasilaysaa. Ayib, waalmubaalagatu, haa, ku xeeldheeraasho ayaa la nacayaa, fii khafdi ra'si, madaxa raaricintiisa lagu xeeldheeraado, fi rukuucina lagu raariciyo, hoos la geliyo madaxa markii la rukuucayo. Wa wadcu yadihi, musalliga gacantiisa inuu ku dejiyo, calaa khaasiratihi, kelidiisa Keliyaha inuu qabsadana waa la nacayaa. Ayib, waa koo. Walbusaaqu ayaa la nacayaa candhuuftufid qibala wejhi, musalliga wejigiisa jihadii inuu u candhuuftufo, wa yamiinihi, musalliga midigtiisa jihadiina inuu u candhuuftufo, bal can yasaarihi, musalliga bidixdii ayuu u candhuuftufayaa, fii thawbihi, musalliga maradiisa dhexdiiuuna ku tufayaa, ow taxta qadamihi, musalliga gumadiisa hoostiiyuuna ku tufayaa. Waxaa kalaa la nacayaa meeshu meel bannaana hadday tahay oo uu salaadda ku tukanaayo, haddii uu rabaado inuu candhuuf tufo, hortiisa inuu candhuufta u tufo waa la nacaya. Waa koo. Dhanka midig inuu candhuuf u tufana waa la nacaya. Labadaba nahyi baa ku soo arooray. Bidixuu candhuufta u tufaaya, bidix ayuu candhuufta u tufaaya, inkastoo hadda iltifaat uu samaynayo markuu tufaayo, laakiin iltifaatkaasi danaa keentay wejiga oo saas maxaan idhahdaa dhanka bidixi loo leexinayo. Iltifaatka haddaan soo sheegnay markuu karaaha yahay, xaaje la'aan markay tahay waa xaaje hadday jirto iltifaatka karaaha ma naqanaa. Waa koo. Kolka marka sidaa la leeyahayna ma ahan masjid gudihii, ma ahan bidixaa loo tufayaa marka la leeyahay. Ma arkaysaa, bidixuu u tufayaa ama lugtiisa hoosteeduu ku tufayaa. Waa meel iska bannaana oo bacaada oo dhul ilaahay ah waayo marka sidaa la leeyahay. Amaa hadduu masjid ku dhex jiro, masjidka waa maalan waa shamaydaysan yahay ama mutuleen weeyaan ama maxaan idhaahdaa gogol baa fidsan, markaas ma bannaano inuu bidix candhuuftii u tufo ama lugta hoosteeda inuu ku tufo, midna ma bannaano. Markaas wuxuu samaynayaa maradiisa, go'iisa ama cimaamadiisuu ku tufayaa. Maradaas marka uu candhuufta ku tufay buu isku celcelinayaa, saasoo kale uu samaynayaa macnaaya. Ayib, walisalaati shuruudun wa arkaanun wa abcaadun wa sunanun, wabillahi towfiiq.